Loo daray Shabaab maxay ku jawaabtay? Shabaab waxay ku jawaabeen inay soo qoraan lix aayadood iyo xadiis ay leeyihiin mowqifkayna saanuu ku salaysan yahay. Haddii aynan mowqifkooda sida ahayn, ma soo qoreen aayadahan iyo ulajeeddada ay ka damacsan yihiin. Aayadda ugu horraysa waxaa weeye, waxay leeyihiin dagaal baa laydinku waajibiyey. Yay la hadlaayaan? Maleeshiyaadkooda oo maxuu ahaay ayaga ay xakumaanay la hadlaayaan. Aayadda siday aheeday oo Ilaahay uu soo jeediyey ama Ilaahay oo asxaabta kula hadlay waa ka beddelayaan. Marka waxay ugu baaqayaan ayaga qayba ka mid ah qaybaha dagaala. Waxay leeyihiin waxaa laydinku waajibiya dagaal idinkoo kacanaya, marka khayrowna idiin yahay ee gala. Waxaa Ilaahay idinku waajibiyoo kale shay aad markaa jeceshihiin oo markaa shar idiin leh. Marka maxay ula jeedaan? Kay dagaalka inaad gashaan idinkoo necbaysanaya khayr buu idiin yahay. Dadaad kufaaraad laynaysaan, murtadiin baad laynaysaan, waayo ulajeedadood. Waxa ay jeceshihiinna waa inaad nabadgelyo aad heshaan oo markaas dadka laysaan, aad abaan iyo sharaf aad nagu dhex yeelataan, annaga aad nagu yeelataan. Waa kuwa dagaalamaya kuway la hadlayaan. Marka dagaalka ayaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa bulshadii la laayay oo la dhameeyey oo muxuu ahay dhibaatada la geystay. Taas ayay marka uga baaq uga dhigayaan in dadka la dilaba ay dad gaalaa yihiin, dadka dagaalamaya dad muslima ay yihiin. Waxaa kalou leeyahay ninka soo qoray, la dagaalama dadka, la dagaalama. Markaad la dagaalantaan fidnadu way baaba'aysaa, diintana Ilaah bay u sugnaatay. Hadday iska daayaanna waa sida la rabo, Ilaahay ogyahay. Marka iyo ula jeedaa fidnada maxay tahay? Fidnadu waxaa weeye annagaana la hor taagan yahay, annagaa islaama, inta kale islaam ma aha. Waa in aan la dagaalanaa si ay dadka naga soo horjeeda ama dadka aan lagu aragti ahayn ay khadka uga baxaan. Waa qodobka kale oo aayadda uu ku soo daliishaday. Waxaa kalay leeyihiin: yaa ayuha aladiina aamanuu qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari waliyajiduu fiikum ghilzatan. Maxay ula jeedaan? Dadka Allaynada rumeey ay leeyihiin waa kuwii? Waa ayaga ay isula jeedaan, ayagaa isula jeeda. La dagaalama kuwa idinla xiriira. Yaa waayo? Waa kuwa bulshada kula nool oo Soomaaliyeed, gaala ulama jeedaan. Waliyajiduu fiikum ghilzat, qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari baa layidhi. Kufaarta waxay u haystaan marka inay dadka ay laayeen ay gaala yihiin, ay gaalanimo ku dhinteen. Haydan ka helaano kulkulayl iyo ad adayg aad kula dagaalamaysaan. Aayaddaasna saasay usoo daliishadeen. Ma aha siday usoo daliishadeen, waxay hor taagan tahay aayaddan in uu gudbo jihaadka marka mujtamacii Carabta ama Khaliijil Carab uu ka gudbo dowladihii kaleo Faris iyo Ruumaan loo gudbo, laakiin caqabada hortaaganoo Quraysh iyo wixii lamida iyo wixii la halmaala in horta hore ayaga lala dagaalo, sow nabigaba ula dagaalay. Taasay aayaddu tilmaamaysaa. Laakiin waxay ku dabaqayaan mujtamaca Soomaaliyeed oo aad la dagaalami lahaydeen caalamka kale, horta ayaga baabi'iya mujtamaca Soomaaliya. Waxaan u noqonaynaa marka Shabaab hadday doonayaan in ay mujtamaca ay ka mid noqdaan, way u furan tahay. Annagana siday gaalnimada noogu soo qoreen oy leeyihiin mujtamac gaalaa waaye, gaalamiyaan nahay? Gaalama lihin, gaalama lihin, gaalama noqonayno, muslimaan nahay. Dhiigga muslimkaana in la daadiyo waa xaaraam. Waxaa lagu dili karaa qofta, waxaa lagu dili karaa haddii la dilayo saddex shay: inay diinteeda ka baxdo ee la xaqiijiyo ee maxkamad ay xakunto, in muxuu ahay qofkaas ay iyada badisho oo qisaas ay samayso, inuu zaani muxsan yahay, ruux zaani ah oo nikaax galay ama hadda qaba inuu yahay. Saddexdaasba waxay keeni kartaa dil. Laakiin haddii qof kaliya la dilo.
Waxay noqonaysaa iyadoo caalam oo muslima caalamkao dhan in lala coloobay. Sababtu maxay tahay? Qoftaanu caqiido iyo diin bay xambaarsan tahay, Ilaahay bay caabudaysaa. Amarka Ilaahay aad ka hortegay, amarka Ilaahay ayaad burburinaysaa si uusan dad kale ugu gudbin ee marka caalamku uusan iskugu gudbin diinta. Waxaan u noqonaynaa marka waxay sheegeen oy soo qoreen kitaab la yidhaaha Fatxuljawaad iyo Sharxil Irshaad, ina uu leeyahay ha lagu dadka gaalada ah ha lagu shubo manjaniiq. Manjaniiq hadda ma jiro, waa madaafiic waayo macnaheedu, waa qarax waayo macnaheedu. Qaraxaa jira, madaafiicaa jirta, bambaa jirta, ha lagu tuuro ee ha lagu dilo ayuu leeyahay bay leeyahay kitaabkaas. Way ka been sheegeen ayaga. Dadkan dadkii lagu tuuraaya ma aha, dadkan waa muslim. Gaalana lama dagaalamaan, Shabaab gaala lama dagaalamaan, waxay la dagaalamaan dadka kaleoo muslimkaa, sida nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: yuqaatiluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla, yuqaatiluuna, way la dagaalamaan ahla alislaam, wayadacuuna alawthaan, dadka sanamka caabudayana way iska dhaafaan. Marka waxaa run eh inaysan gaal u jeedin, inaysan gaal muraad ka lahayn, inay caqiide aysan toosinayn, in ay doonayaan dadkan inay dhiiggiisa iyo hantidiisa ay xalaalaystaan, in yar ay u tali karaanna dadka uu ka soo horo. Mana suuroobi doonto insha Allah. Marka waxaan rabnaa, marka qodobadayna maanta waxay ku salaysan yihiin laba qodob. Qodob koobaad waxaa weeye waxay u soo qoreen oy warqadaha ku soo qoreen, ay meediyaha soo geliyeen, internetka soo geliyeen, ay gaala nooga dhigayaan, inay nooga been sheegeen oon isu cadaynayna annaga, ayagana aan u cadaynayna, ilaa way maqlaayaan. Midda kale waxaa weeye in haddii wax dhintaan, aad wax burburaan, ay dhibaata ay timaan, in ay istirjaac aynu leenahay, inaanu leenahay duco. Markaa dadkii dhintay iyo hantidii burburtayba waxaan leenahay Ilaahay hanaga sabar siiyo, Ilaahayna beddelkeedii hana siiyo. Dadka islaamka oo kale oo ku dhintay dileenna way ka been sheegeen. Waxay odhan jireen, waxay ku soo qoreen warqadda, dad ajnabi ahaa ku dhintay. Mabda'oodii horo ay ku dagaalami jireen wuxuu ahay: innaga islaamaa nahay, wixii islaama hor noo yimaadana ama waddanka yimaada waddan islaama ha yimideen. Marka waddankii ay ku noolaayeen ayay waxay leeyihiin dad ajnabi ahaa yimiday oo gaala ah, saasaan u dilna. Gaala ma ahayn, muslim bay ahaayeen, asiqabaynay ahaayeen, xadaarada iyo horumarka waddanka ayay ka shaqaynayeen. Waa ku waafaqsanahay, dowladoodii iyo dadkoodiina waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay falalka caynkaasana kama tarjamayaan, wax ka tarjamaya ma aha dhaqanka iyo diinta islaamka, wax ka tarjamaya ma aha. Marka annaga waxaa weeye ulajeedadayna ma aha inaan u ducayno dadkaas, inaan musika u garaacno ma aha, inaan u heesno ma aha. Waxaa weeye in faatixada loo akriyo, muxuu ahay, qulhuwala loo akriyo, loo duceeyo, la yidhaaho: "Allahuma adkhilhum aclaa faraadiis aljinaan", jannada Allaha geliyo inaan idhaahdo, walow ay shuhadaba iska yihiin oy iyaguba sheegeen, ay yidhaheen dadkii khaladka u dhintay waa shuhada. Marka dad khalad u dhinta uma haystaan, dad ficilkoodii ku dhinta weeye, waa daday dulmiyeen, qiyaamana iigaa lagu maxkamadayha, annaguna markhaati baan ka nahay. Waxa ummaddaanu ka danqanaysana waxaa weeye ficilkoodii xumaay. Marka ruux walba ha uga jawaabo, hadday ficil tahay iyo hadday qowl tahay iyo hadday meediya tahay, ay annagoo aan baarlamaan dhaafayn, annagoo mas-uuliyiin sare aan dhaafayn, cid walba ha ka hadasho sidii ficilkaas loo baabi'i lahay iyo dadka muxuu ahay annaga naga mid ah ee xalaaladayni iyo muxuu ahay hormarinaay. Inaan diinta difaacno oo nafta difaacno oon maalka difaacno oon cirdiga difaacno waa waajib. Wixii intaas dhibaatayhaya in lala dagaalana waa waajib. Marka waxaan u noqonayaa dadka bani aadamka ama dadkayn kulligiis qorama qaadan karaan, bastoolama qaadan karaan, laakiin maxay qaadan karaan? Qof walba inanka uga jira ama gabadha uga jirta ama dadka uga jira inay inta soo u yeedhaan ay ka bixiyaan. Hadday ka bixi waayaan, ay ribood gareeyaan. Hadday gartaan inay.
Shabaab yihiinna inaan guryaha laga kirayn, waxna aan laga gudin. Marka dhibaatadaas dadka guryaha leh, hadduu aabbo yahay, hadduu hooyo yahay, arrintaas waa in wax laga qabtaa. Meediyahana waa inaan loo kala harin oo aan la odhan muxuu ahaay xildhibaan kama hadli karo, wasiir kama hadli karo, muxuu ahay agaasima kama hadli karo, cid ka hadli karta male, sarkaal kama hadli. Kulli waan ka hadlaynaa, diyaaraan naonahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.